Ku soo galay ee 24 saac kaga guri lahaa. Markaa tiri orodoo karbaasho haddaba dhulka ka raafeed u magacowday inaad cadow tahay iyo waxaan kala garan laanahay iyo inaad sadiiq tahay. Waa xukuumadda Cirro wey. Anigu hadday dhacdo in reer abtigay keeno buugga halkaa uu ku qabto, haddaan ku dhiman waayo dhulkaan uga tagaya. Ciddii diyaari ha u diyaar garowdo. Waa kuwii shirka ku qabsaday jiri maan diidno. Hadduu buug caadi yahay jiri bay jirka ku qabsadayna maan diidno. Waar waa buug ujeedale, waa buug lagu sheeganayo dhulka. Waxa weeye waa buuggaa Ciise. Buugga Ciise laba arrimood baad ku diidannahay oo naama raba ku yeelayn. Waa mare dee buug maaha xukuumaddan aan joognay ee Somaliland iyo qaryaddan aan joogna ka hadlaya maaha. Waa Soomaaliyada waa la diidan yahay la yidhi waan ka gonay laleeyahay buug ka hadlaya oo ka socda wey. Ee maaha buug ka socda Somaliland oy meella kaga qoran tahay maaha. Buug maaha haddaa shareecaddii islaamka meella ka soo gale. Taasi waa qodob. Qodobka labaad ee noogu weynaynaa ma raba daynayn, hadday ina yari nagaga hadhaysa anaa daynayn, waxa weeye dhul sheegasho lagu xoraynayo, dhul lagu xoraynayo weeye. Marka waxa weeye muddo iminka dee bilaxa sugaa lalahaa oo dhammaatay hawshaasi. Halkaas salaadiinta ballan baa looga qaaday ilaa hawshaa la dhammaynayo, waxba kama socon. Wakaa Hargeysa dhexdeeda markay joogeenna ay ku hadleen, markay tageen Diri Dhabana halkaa ugaaskoogii ugu warramayeen. Waa hawl socota, hawl joogsatay maaha. Ninkii ku fool qabowsanaya inay hawshaasi dhammaatay iyo inaa wax laynaga qaatay ow wax laynaga qaatay iyo wax dhammaaday midna ma jiro. Waxa weeye waa xukuumaddan meesha joogtay Ciro. Xukuumadda Ciroy macadow waa tahay horta mise waxaa tahay sadiiq? Waan kala garan laanahay. Markaad ninkii halkaa ka hadlay ee 24-ka saac dadka u qabtay isagoo laba aftirsiyood Saylac ku soo gala, 11, aniga waxaa iigu soo sarreeya Fiqi Aadan, 11 aftirsiyoodoo tirsado.
Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, waxaan ka hadlaynaa xaaladda Saylac, sidoo kale Xeer Ciise oo maalin u dambeeyba noqday mashruuc aan dhammaanaynin, mashruucaasoo nin kastay sida asaga uu doono uu ka yeelayo. Waan falanqeyn doonaa haddii ba yidhaahdo. Waxaad arkayseen dad hanjabaya, dad cabaadaya, dad waxyar sheegaya arkayseen. Sidoo kale beesha Gadabuursi ee ku nool Saylac shir albaabadu xiran bay galeen, hoolba iyaga matana iyo wadaan, maxay soo saari doonaan waa arki doonaa. Waxaa kaloo arkayseen in Somaliland ay u xil saartay guddi arrintaas iyo qabanqaabada iyo amniga iyo qaabka loo sugi lahaa, howlo badan baa socda. Marka dad yaro dan leh way jiraan, laakiin mar walba waxaan leenahay amniga ayaan laga tegin, sharciga gacanta yaan lagu qaadan, kala dambeynta ha la ilaaliyo. Hadday kala dambeynta la ilaalin waayo, tusaalaha ugu dhow ee maanta miiska inoo saaran waxaa weeye Walla Weyn aaggeeda maanta waxa ka dhacayo yaa mataqaanaa noo ah tusaalaha maanta nool ee xilligaas aan taagan. Waa arkayseen shalay oday waayele intii la qabtay, la garaacay, la jir dilay, la gubay. Waa arkayseen ilmihi carruur intii guri kor lagaga xiray baasuuka lagu dhufto. Maantay dhacaysa taa tu la mide yaa xaggana ka dhacayso, waa haddii nabadgelyada la ilaalin waayo. Ninka hadda u gurbaantumaya ele waa ku dhimanaya, kuma dhiman rabo omana socdo, carruurna kama joogaan, laakiin dadka meesha joogo in isku baabiyo, isku laayo keliya yuu doonaya. Gooni, soo dhawow. Saylac arrinteeda xaggee wax maraya?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Saylac horta waxaa umalaysaa in maalmo dhaweeta xoogaa laisku soo dhawaaday, isbeddel oo jiray. Dadkan walaalaha ee Samaroon iyo Ciise inay heshiin rabaan oo xaaladda markaas aad Isugu soo dhawaadeen.
isku soo dhawaadeen.
Haddana waxaa umalaysaa in Somaliland ay ka dhex shaqaynayso oo hadda wasiira meesha ku wajahan. Waxaa leeyahay Saylac Salal ma imaan karo wasiirkaas, mana rabno warkiisa. Meeshaan la yidhaha Saylac dadna way ka talin doonaan, dadna waa lagu talin doonaa. Wixii intaas kasoo harana dagaal ay noqonaysaa. Marka hanjabaadaasaa meesha kasoo yeelayso. Dhibaato marka in laysku horseedo ummad Soomaaliya ay dagaalanto, wax faa'iida kuma jiraan.
Xaqiiq wey.
Ciise iyo Samaroon waa dad walaala ah. Waxa la isku haya waa Xeer Ciise. Xeer Ciisena waa wax one day ama 2 days Intaa la qabanayo waay.
intaa weyaba. Aad u weyn.
Marka Xeer Ciise kaba soo qaadada magaalada Saylac waa la wada degan yahay.
Haddaa aniga 20 guri Ciise haddaan ahaa deganahay, 20kaas guri xeer Ciise ku dhex qabsana haddaan dhaho, Haddaa adiga deriska ii diidda, ka war, soo qalad ma?
Ma dhib baa? Suurtagal ma?
Suurtagal ma aha. Meel walba la wada degan yahay, dadku waa wada leeyihiin. Nin walba shaksiyana guriga asaga oo degan yahu ka leeyahay. Laakiin haddaa tirahda marka dadkan meeshaan shaqo kuma leh, hadday magaalada ka baxaan, jidka banaan barxadda ku dhigtaan, ka war, ee meesha isugu tagaan, ay teendhooyinka ka dhistaan, xeer Ciise ku qabsadaan, maxaa micna ayada?
Waa kuma dhihin karti, waa lagu dhihi marka.
Kuma dhigin karti. Marka waxyaabaha qaar waa waxyaabo la yaab la waay. Markay fidno socotona, wax aan micno lahayn la isku qabsadaa.
Sa kow.
Soomaalida markaa aragtid waxa micno lahayn aa dagaalkooda ka bilowda.
Kow.
Daaqsin, xoolo nool, gabar la kufsaday, waa gabar la soo xumeeyey, waxyaaba saasoo dagaalka Soomaalida ka bilowda.
Kow.
Hadda marka xeer Ciise lama xusi karo, waa la xusi karaa dagaal ka bilaabanaya. Waana dhibaato. Ana marka waxaan dhihi lahaa Ciise, xeer Ciise waxaa lagu xusayay dowlad deegaanka Soomaalida. Wax dhibaato oo ka jiray ma jirin.
Sax.
Dir Dhaway ku Xuseen, Dir Dhawe, Gurre iyo golo kuwo kale la degan iyo Soomaali kale.
Iyo Oromo.
Iyo Oromo iyo balaayo dhan la degan. Lama dhihin ma xusi karti, lama dhihin.
Sax.
Marka meeshaan Samaroon ay leeyihin waxba laguma xusi karo, dadkin inay kula degan ay qarsan tahay, maxay noqonaysaa?
Waxaa ka horreeyey arrintan iyada ah, ugaaska beesha Ciise waxaa lagu caleemo saaray meesha la yidhaha Saylac. Dhibaatana kama dhicin. Intii lagu caleemo saaray la iska kala tegay, soo Intoo kale maanta, laakiin dadkii ma fahmi karaan oo dad dan le baa jira.
ma? Kala tegay, ha. Tan waa intii oo kale. May, dadka waa lasoo barashar garaynaya.
Aada weyn.
Etoobiya iyo Somaliland ayaa barashar garaynaya labada qol.
Kow.
Beesha Ciise waxaa leeyahay dabada waxaa ka wado Oo xeer Ciise dabada ka wado Oromo.
Waa laisku safeynaya. Kow.
Waxaa la rabaa in laisku dhaco, hadhow Saylac ciidamo lakala keeno, la yidhahdo meesha waa lakala xalina, Etoobiya ay la wareegto.
Haye.
Qorshooyinkaasaa ka jiro.
Haye.
Somalilandna qorshahaas wax ka og tahay. Samaroon ay soo bushgaraynaya. Waxay kala xigsanaysaa marka beesha Isaaq waxay kala xigsanayaan Samaroon iyo Ciise kala xigsanaya oo dad walaalo u simana.
Kow.
Waxay leeyihin Samaroona waxayga ka dhigaya, kuwaana kuwa fogay ka dhigaya, ayagoo Ismaaciil Cumar Geele ku xumeynaya.
Haye. Haye.
Baasha marka meelo xunay kula gelaysaa. Saas markay tagtana waxaa ka imaan karto dhibaato iyo dagaal meel u socdaan la garanaya.
Si fiican.
Hadda fursadda la haysto waxay tahay in beelaha Samaroon iyo Ciise nabadoonada isu yimaadaan, ayagu shir ay yeeshaan, Somalilandna ay ka dhex baxdo.
Haye. Sax.
Somaliland haddaysan ka dhex bixin, meesha buuqa ka dhalanaya.
Laakiin intaasoo jeer baa mataqaanaa ayay soo saareen war saxaafadeedyo iyagoo heshiis ah, hawsha wadaa si saxa u wado, laakiin markii ay hawshii dhowdahayba dad baa mataqaanaa kala tuuray hadda.
Horta Seylac iyo meeshaan la yidhaahdo dhulkan Seylac iyo Salal iyo dhulkan maaragtay iyo Lughayo waxaan Etoobiya isla rabto.
Kow.
Abiy Axmed aa ku riyooday habeenii maalin.
Haye.
Marka mar walbaba dhanka Somaliland haddaa aragto bushgarayn, Abiyaa soo diray. Haddaa ka aragta dhankan kale, maxaa la yidhaha, Ciise iyo dhexdooda ka aragtana, Abiyaa soo diray oo dadkaa isku diraya.
Kow.
Ismaaciil Cumar Geele dhinaca ka soo diraya, asna baasha Ciise oo soo hubeynaa.
Haye. Haye.
Waxaan marka wax ila meeraysa waay. Dadkan dad saddexda dhinac laga xigo, lasoo bushgaraynayo, laysku dirayo si baddaas dhow loo waxiyo meesha.
Markay isku dhacaan baa dhow ciidan meesha la geen marka.
Ciidamada meesha la Ayagaa laga raraya.
Iyagaa laga raray meesha.
Marka qorshahaas waa qorshe halis ah, Soomaalida hadhow ay ka shalayn doonto waay. Laakiin hadda lama fahmaye, waa laisku orda, annagaa laandheera ayo, annagaa heer hebel Ha, waa wixii meeshana dhigay.
Yaa taagan. Laakiin markay awood ka badan imaato.
Marka awood ka badan ee Amxaare iyo Etoobiyaan dam meesha ay dhahaan, dhulka ay la wareegaan, markaas hataa la waaga ku bari doonaa.
Waa mahadsan tahay daawada, inta muuqaalku soo afmeerina la wadaaga.